Makhraatiga ka ahaada naagta, telefoonkayga ha taaban. Makhraati ilaahay ka ahaada. Ma daminayo. Ammaan isii, waa ishbeer dhexdii. Please, ammaan isii, okay? Abishtaande ma kaa leexinayo. Please, please, ma kaa leexinayo, okay? Ammaan isii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ah, meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga. Halkaa igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Haddii aad channelkeyga ku cusub tahay, fadlan subscribe-ta noo taabo, sidoo kaleeta videoga sii share garay. Waad mahadsantihiin. Video maalintii shalay ahayd baraha bulshada runtii aada iyo aada loogu arkayay laba gabdhood oo isku dagaal dukaan dhexdood wadanka Jarmalka. Labadan gabdhood gabar kamid ayaa videogan duubtay, ayada oo gacanna ku haysa taleefankii oo videoga ku duubaysa dagaalka labada gabdhood dhex maray, ayay gacanta kalena iskaga celinaysa oo waxay leedahay ammaan isii ama inabadgeli. Gabdhaha waa gabdho isyaqaano oo gabar kamid ayaa waxay leedahay blaayo inabadgeli. Intaas waxaa sii dheer dukaanka inay kaamirooyin ay ku xiran yihiin oo wixii markaasi ka dhaco oo duubo, sida caadiga ah dukaamanka cuntada haddii ahaan lahayd, dukaamanka dharka laga iibsado, ay meel kasta oo furan oo qurbaha markaa aragtid, dukaan kasta kaamira ayaa ku xiran, albaabka laga soo galo ilaa dukaanka gudihiisa. Gabdhahan laba caruuroo yaryar ayay wataan, gaari ayay ku riixanayaan. Waxaad la yaab kale ayaa waxay tahay labadoodii inay afka isla galeen oo ay iscaynayaan oo maxay ay tahay isleeyihiin heblaayi nabadgeli idaa, midna ay rabta inay tan kale kusoo duufto. Caruurtii aanba warba laga hayn. Bal aan videoga dhageysano.
Makhraatiga ka ahaada naagta, telefoonkayga ha taaban. Makhraati ilaahay ka ahaada. Ma daminayo. Ammaan isii, waa ishbeer dhexdii. Please, ammaan isii, okay? Abishtaande ma kaa leexinayo. Please, please, ma kaa leexinayo, okay? Ammaan isii.
Gaariga kasoo cararta, waxayna usoo carartay gabadhan duubaysa videoga si ay isaga celiso. Gabadhan taagan ayaa waxay bilaabaysaa dagaalka oo waxay isku dayaysaa gabadhaas kale inay kusoo boodo, laakiin gabadhan kale ayaa ehbinaysa oo waxay leedahay ha itaaban iyo please ammaan isii. Labadoodaba labada caruura ay ku wataan gaariga warba kama hayaan oo labadooda ayaa isku mashquulsan. Dukaanka dad badan ayaa ka dukaameysanayo oo waxaa lagu iibiyaa cunooyinka dabiiciga ah iyo sidoo kaleeto dharka iyo shopping oo kale dadka waaweyn iyo ciyaalka ay isticmaalaan. Badanaa waxaa u badan waxa lagu gado wax ciyaalka isticmaalaan ama shoppingki, waxyaaba noocaas camal ah. Dukaanka dad badan ayaa isugu imaaday. Labadoodii wixii markaas dhex maraa ayaa dadkii fiirsanayaan. Dagaalku wuxuu ku bilaabanaya af Soomaali, laakiin wuxuu isku bedeli doonaa af Jarmal.
Nasra, iminkana DMK dukaamadan kaa ammaan laha. Ma kaa leexinayo abaay, makhraatiyaa haystaa. Ammaan isii. Kaama leexinayo, please. Kaama leexinayo. Iga har, please, please, iga har, okay? Telefon adaa isoo daba gasho. Ammaan isii, please, iga har. Ma kaa leexinayo, please, iga har. Ma kaa leexinayo, please, iga har.
Gabadha taleefanka duubaysa oo videoga duubaysa ayaa waxay tiri waxaan duubanayaa caddeyn, oo qofka haddii ay isdagaashaan qurbahana aad joogtid in aa caddeyn duubato way fiican tahay, waayo qofkii ee dagaalka uu ka bilowday ma la ogaan karo, inkastoo meesha ay ku xiran tahay kaamirooyin fara badan. Laakiin gabadhan waxay tiri waxaan duubanayaa caddeyn, adiga ayaana isoo maagay oo isoo dabagalay. Halka tan kale ee lagu magacaabo Nasrana ay ku doodeyso in ayada la caayay ama la aflagaadeeyey sida sheekada ay u dhaceyso. Halka ay dhex taagan yihiinna waa dukaankii laga adeeganayay shoppingka iyo waxyaabaha noocaas camal ah. Xitaa dukaanka miyaad iiga soo dabagashay ayay leedahay.
Okay. Stop, please. Telefoonkayga anaa iskale. Please, stop. Stop, please. Okay. Stop, stop. Hay taaban. Hay taaban. Hay taaban. Please, iga leexo, okay? Amaan maan kaa lahay. Anaa iskale telefoonkayga. Nasr, faraha iga qaad, please, faraha iga qaad. Faraha iga qaad, ilmaha wadataa, faraha iga qaad yaa. Amaanaan kaa helo. Stop, please, okay? Amaan isiiya. Waa video kaa duuba, please, amaan isii, okay?
Gabadhan gabsaarka xiran oo idiin muuqato waxay leedahay video ha iga duubin. Tan videoga duubaysana waxay leedahay please inabadgeli oo iyo video ayaan kaa duubayaa. Dagaalka intaas muusan ku istaagin. Gabadhii canuga wadatay oo idin muuqato waxay isku dayaysaa inay horey usii socoto ayada oo hadalkeeda sii wado.
Waa isku imaan doonaan haddana, waayo dukaankii maysan ka bixinin oo gabar kasta dukaanka ayaa dhinac ka adeeganaysaa. Maxaa ii daba socotaa ayaa imaan doonta haddana mar labaad ayay dukaanka dhinac kale oo kamid a ayay ku kulmi doonaan. Soomaali haddaan nahay, dagaalka number one aan ka galnay wadankeena, annaga oo dagaal ku geli jirnay gabdhaha hadday ahaan lahayd iyo wiilasha, isdilkooda maxaa la uu ahaan jira wax iska caadiya. Qurbihiina waxaa iskugu imaana dagaal, aflagaad, ducaay. Bal fideoga aan dhammaysano.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Amaanisi, amaanisi, please. Video ka duuba. Hay taaban. Hay taaban. Please. Joog. Joog. Waa kaa duuba. Iga har. Iga har, please. Amaanisi. Amaanisi ya. Amaanisi ya. Please, hay taaban. Amaanisi ya. Ummadda dhan way kuu jeedaa. Amaanisi, Nasra, amaanisi. Iga har. Maxaa ka iga har haddaad rabin inaan TV kaa duubo. Iga har, kuma kaama waxay weydiinay. Boolisayaan ku waca, iga harna.
Sheekadaadu markaan way dheerdheeraatay. Gabadhii teleefonka duubaysa ayaa waxa ay tiri: "Nabadgeli, haddii kale waxaan ku wacayaa boolisaay ama boolis waxa ay af Soomaaliga lagu yiraahdo." Gabadhii kalena waxa ay leedahay: "Haddaa iga harta kuma duubaya, laakiin inta ay daba socotid waan ku duubi doonaa." Haddii qof uu damco inuu dhibaato kuu geysto oo aad duubatid, berrina aa caddeyn ka dhigatid, wax ceeb ah ma aha. Laakiin waxaa qalad ah in gabdho Soomaaliyeed, hooyooyin caruur wato, dukaan dhexdiisa ay isku dagaalaan, oo runtii haddana maanta waxa dhex yaalla aysan ahayninba wax aad u sii weyn oo way caysay, way aflagaadeyso oo keliya ay tahay, dadkiina ay daawanayaan dukaankii imaada.
Boolisaa iga wac. Waa igu dhegdhegoosaa, maxaa dhacay? Amaanisi, Nasra ya. Nasra, amaanisi. Hay, dukaanka xaa iga soo dabagelay marka? Okay, boolisayaan wacana. Suba. Iga har marka. Naa waan wacaa, iga har marka. Ma ku raacay, dagaal ma rabi, amaanisi.
Nein, geht nicht. Bist du draußen?
Okay, iska tag orada. Amaanisi, please.
Nein!
Okay, iska tag.
Ich habe ihn gekauft. Dame, ich habe ein Problem, Dame, ich habe Video gemacht. Was ist los?
Gabadhii waa ay diiday inay harto. Gabadha taleefonkii duubeysana waxay tiri, oo fiideoga duubeysa waxa ay tiri: "Iga har, haddii kale booliiska ayaan ku wici doonaa." Tii kalena waxa ay ku andacoonaysaa, ayaga oo af Soomaaligiiba halkaas iska soo dhigo, af Jarmal isku bedelay, waxa ay tiri: "Aniga waxa aan iibsanayaa wax, maxaa kaa qaldan iyo maxaa kaasi ah?" Soo marka waxaa waa dhibaato inteeda la eg waaye. Gabdhahan aa hadda ujeedid, ayaga unbaa hadda dagaalka ka dhexeeya unbaa u muuqda, laakiin caruurtii ay wateen iyo meeshii inuu yahay meel kaamiro ku xiran, caradii ay tahay cara dhul gaale ah inay tahay, waxaas dhan waa iloobeen. Dhibaato kasta ugu imaan karto waa adoo caruur yar haysto inaad dagaal gasho, weliba meel dukaan oo kaleeta xoogaa waa laga fiican yahay, aaday u dhib badan tahay, ha laga digtoonaado. Waxyaabaha keeni kara in caruurta laga qaato xataa way tahay sidaan oo kale, waayo gabar hadda ka hor Jarmalka canug yar looga qaato, waxaa dhacday in, maxaa la dhahaa, telefoon ay ku hadlaysay, goobta tariinka uu ka baxana ay joogtay. Gaarigii ciyaalka lagu ruxay waxaa jirta looga yar oo la geliyo marka la istaago si uusan kaaga taraarixin. Loogii ayay ilowday, gaarigii ayaa taraaraxa oo wuxuu usii cararay dhankii tariinka uu marayay. Gabadhii way ka daba roortay, gaarigii way ka gaartay oo meeshii godka muusan ku dhicin, laakiin waxaa dhacday kaamirooyinka ayaa qabteen gabadhii, waa la dacweeyey. Sidaasaa canuga yaraa looga qaatay oo waxaa la yiri: "Waxaa tahay kheyru mas-uul, uma qalantid ama ma hayn kartid ama maxay aheeto qof u qalmo inuu canugiisa korsado ma tihid." Sidaas ayaa gabadhaasi canugii looga qaata. Jarmalka ayayna joogtaa oo muddo runtii fiidiyoyo ayay iska soo duubi jirto oo ayada oo codsanayso in la caawiyo oo loo soo duceeyo. Marka hooyooyinka caruurta haysto waa inay foojignaadaan. Meelahan oo kaleetana ma aha meelo laysku dagaalo iyo meelo ubadka lagu dayaco, waayo waa meelo ma arkin oo iska dareemi kartaa meel saxmad ah oo buuq badan inay tahay. Marka walaalayaalow, waxaa waaye waxyaaba oo iska normal ah jirto markaa qurbaha joogtid iyo wax aan runtii aan normal ahaynin. Aadaa u mahadsantihiin, waa idin mahad celinayaa. Videogan videoga xigo, sidaas iyo nabadgelyo.